Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee garabka dowladda Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shalay booqasho ku tagay xarumaha ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug, waxaana safarkiisa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa booqashadiisa ka bilaabay xarunta ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad, wuxuuna warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada. Madaxweynaha ayaa taliyayaashii ciidamadii ku sugnaa xarunta 21aad ku amray in ay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka, gaar ahaana dowlad goboleedka Galmudug oo uu haray khilaaf xoog leh kadib markii ay iska garab dhismeen ilaa saddex madaxweyne. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa booqasho ku tagay taliska ciidamada Haramcad ee booliska, kuwaas oo dhowaan la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ciidamada Haramcad ee booliska ku ammaanay doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen sugidda ammaanka xilligii ay dhacaysay doorashadii isaga lagu soo doortay, isagoo kula sii dardaarmay inay sii laba jibbaaraan shaqada ay shacabka Galmudug u hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka maamul ahaan ay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan amniga guud ahaan deegaanada Galmudug, ha yeeshee aysan aqbalayn in carqalad laga abuuro amniga ay haystaan. Cidna kama yeelayno in ay amniga Galmudug caqabad ku noqoto. Ciidamadu waxaan u diyaarinaynaa ilaalinta amniga iyo xoreynta deegaanada maqan, waxaana ku amraynaa in cidda ka hor timaada amniga ay xoog iyo xeeladba u adeegsadaan. Madaxweyne Qoorqoor oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yidhi: waxaan maanta booqday fadhiyada ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug. Waxaan warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada qalabka sida, waxaan ciidamada kula dardaarmay in ay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada ayuu sidoo kale ugu mahadceliyey dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inay dhowaan qaadi doonaan howlgalo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka maamulaan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmahan waxa uu waday kulamo uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ha yeeshee uusan weli la kulmin madaxda kale ee kasoo horjeeda oo qaarkooda kula sugan magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug ayaa wajahaya khilaafkii ugu adkaa tan iyo markii maamulkaasi la sameeyey 4 sano ka hor, waxaana muuqatay inaysan jirin ifafaalo muujinaysa isu soo dhawaansho dhex marta dhinacyada isku haya maamulkaasi, kuwaasoo kale ah Ahlu Sunna wal Jamaaca, Madaxweyne Xaaf iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca, Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in la dhiso golo loo dhan yahay oo u xilsaaran federaalnimada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka gobollada inta uu dalka helayo xasilooni siyaasadeed oo degan. Qoraal ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale looga digay in ciidamada ay tababareen waddamada Maraykanka iyo Turkiga ee Gorgor iyo Haramcad loo adeegsada caburinta shacabka iyo dana siyaasadeed oo gaar ah. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in xaaladda Galmudug ee iminka ay u muuqato mid Al-Shabaab dib loogu beerayo dhulkii hore looga sifeeyey ee Galmudug, taasina ay tahay arrin aysan Ahlu Sunna aqbali karin. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galmudug iyo beesha caalamka u cadaynayaa in dowladda federaalka ay ku guuldareysatay in loo dhisa Galmudug maamul loo dhan yahay, taas beddelkeedana waxay dhisatay maamul ay wadato, kaas oo dowladda dhexe ay ku doonayso in ay xildhibaanada taageersan ku hesho doorashada 2021 si madaxda hadda jirtay usoo noqdaan, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir. Waxay u muuqataa in doorashada 2021 ay la mid noqon doonto tii Galmudug ka dhacday haddii aysan beesha caalamka dadaal cusub oo arrinkaani wax loogu beddelay la imaanin. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu duleedka degmadaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerareen fariisimo ay duleedka Baardheere ku leeyihiin ciidanka dowladda, waxaana dadka degmada Baardheere ay sheegeen in dagaalka ka dhacay halkaasi uu geystay khasaare dhaawac ah, balse ilaa ay hadda aysan faahfaahin karin. Wararka qaar ee la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay sidoo kale qayb ka ahaayeen ciidamada Itoobiya oo ku sugan qayb ka mid ah saldhigga la weeraray, isla markaana tiro madaafiic ah ay rideen intii uu dagaalka socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana ay khasaare ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay degmada Baardheere iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan howlgalo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kadib kulankii Farmaajo iyo Biixi ee magaalada Addis Ababa. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo arrintaa ka hadlaya ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland in aysan Farmaajo Hargeysa ku soo dhaweyn. Haddii uu ku soo dega Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay shacabka jarjari doonaan. Arrintan ku aadan in Farmaajo uu tagaya Hargeysa ayaa aad bulshada Soomaaliyeed ay u hadal haysaa, waxaanse la ogeen in uu Farmaajo Hargeysa tagayo iyo waxa uu kala kulmi doono haddii uu tago. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa warqad rasmi ah u dirtay dowladda Itoobiya.
Taas oo ay ku muujisay in aanay ogoleen in uu Madaxweyne Farmaajo yimaado caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warqadaasi ayaa nuxur ahaan loogu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in aanay Somaliland diyaar u ahayn in ay Hargeysa kusoo dhaweyso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay xaqiijiyeen ila wareeje muhiima. Warqadda xambaarsan mowqifka diidmada ah ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, sida la xaqiijiyey. Ila wareejyada ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadkan gudihiisa baarlamaanka la hadli doono, islamarkaana uu faahfaahin ka bixin doono kulamadii uu madaxda kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo dhambaalka uu Itoobiya u diray ee uu kaga hortagaya imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ayaa soo baxay saacado un kadib markii uu soo baxay war sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonaya inuu Hargeysa usoo horkaco madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo toddobaadkii hore kulan magaalada Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, warsidaha ku hadla afka dowladda federaalk Soomaaliya ee SONA ayaa maanta qoray in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqasho 3 maalmood ah ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa wadahadallada uu la yeeshay madaxda Imaaraadka ka mid ahaa ballaarinta dekedda magaalada Berbera iyo kulankii dhex maray. Madaxweyne Farmaajo ayaa horaantii sanadkii 2018 waxa uu u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu ku wareejin doono afar dekedood oo kale ah dekedda Berbera, dekedda Kismaayo, dekedda Muqdisho iyo weliba dekedda Boosaaso. Balse dagaal siyaasadeed hareeyay hoggaanka Farmaajo ayaanan waxba ka fulin ballanqaadyadii. Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagana muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood ayaa bilaabay in ay dardar geliyaan sidii loo fulin lahaa heshiiska dekedaha Soomaaliya iyo Itoobiya, si ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu u helo fursad uu mar kale xilka ra'iisul wasaarenimo uu dib ugu soo noqdo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku guulaystay in uu kulansiiyo madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi toddobaadkii hore, waxaana wadahadallada iyo heshiiska labada dhinac ka mid ah in Farmaajo oggolaaday in si rasmi ah dekedda Berbera loogu wareejiyo dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ay saami ku leedahay dowladda Itoobiya, isla markaana noqon doonta xarunta ciidanka badda ee Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Gedo ayaa sidoo kale qayb ka ah sidii Itoobiya ay gacanta ugu geli lahayd dekedda magaalada Kismaayo, taasoo labada mas'uul Farmaajo iyo Abiy Axmed ay caqabado u arkaan in uu hortaagan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa madaxweyne Muuse Biixi ka dalbaday in uu bulshada usoo bandhigo waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo. Waddani ayaa shaki badan ka muujiyey arrimihii ay Biixi iyo Farmaajo kaga wada hadleen kulankooda Addis Ababa, isla markaana ku baaqay in si cad loo soo bandhigo waxyaabihii lagu wada heshiiyey. Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo warbaahinta la hadlaya, ayaa kulankaasi ku sheegay mid quseeyey qarannimada Somaliland oo ay ahayd inay ka qayb galaan xisbiyadu. Xogayaha wuxuu sidoo kale sheegay inuu hoosu dhac weyn ku yimid qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta intii talada ay la wareegtay xukuumadda Muuse Biixi, wuxuuna yidhi: Madaxweynaha Somaliland wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland siduu uga hadlay kulankaasi wax dadku ay geeyaan ma aha in uu yidhaahdo wasiirkii dhammaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo madaxda isku macsalaameynayso ayuun baanu ku kulannay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu ma aha istaankii basaska xaafadaha u kala baxa ay dadku si aan ku talagal ahayn isaga soo horbixi jireen. Waa xafiis nidaam dowladeed leh, cid aan isugu talagelin inay is arkaan aan isku arki karin. Taasi waxay muujinaysaa in ay wax qarinayaan oo ay dadayaan ay jirta ama wax ay yidhaahdaan oo aanay garanayn. Wuxuuna intaasi ku sii daray: waxaan doonaynaa inaan ogaano ajandaha kulanka muxuu ahaa, maxaa laga wada hadlay, maxay ahaayeen qorshaha ay iyagu la tageen, maxaa ka soo baxay kulankaasi, maxaa la isku soo afgartay, halkee loo dhaqaaqayaa. Qarankani horu socodkiisu sir ma ahan ee waa in dadka lala wadaagaa. Waana waajib inay ka soo qayb galaan daneeyayaasha Somaliland iyo xisbiyada qaranka kulamada noocaas oo kale ah, maadaama ay quseeyaan qarannimada oo ay ka mid yihiin qaranka Somaliland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.